Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, waxaan rabaa halkaa inaan kusoo gudbinno mucjisaadka nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, mar weliba waxaa la weydiin jiray wax ku saabsan maalinka qiyaamaha. Intaas ka soko, waxaaba adag inaad rogto beej ka mid ah beejajka Qur'aanka oo aan lagu sheegin maalinka qiyaamaha. Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu bixiyey calaamado caddaynaya in saacadda qiyaamaha soo dhowaatay. Maadaama Carabta xilligaasi deegaankoodu uu ahaa lamadegaan, calaamadahan badankoodu way ku jahwareereen, laakiin maanta haddii la fiiriyo aad ayaa loola yaabayaa. Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi calaamadaha maalinta qiyaamaha waxaa ka mid ah in dadka fuqarada ah ee degan lamadagaanada ama baadiyaha ay ku tartami doonaan dhisidda guryaha aadka u dhaadheer. Maanta laba ka mid ah saddexda dhisme ee ugu dhaadheer dunida waxay ku yaalaan Imaaraadka iyo Sacuudiga. Dhulkan qiyaastii 70 sano ka hor dhismo kuma yaalin, bal ee saxaro lamadegaan ah ayay ahaayeen. Waxaa lagu qurxiyey dhismayaal aad u dhaadheer. Nebiga sidoo kale wuxuu yidhi masaafooyin aad u dhaadheer waxaa lagu safri doonaa waqti gaaban, iyadoo xilligaasi dadka ay ku safri jireen geel amaba lug. Ka fikir qaabka hadda aan u safarno, la barbardhig qaabkii hore. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi shakhsiyaadka ugu xunxun ee ugu liita aqoon ahaan ayaa noqon doona hogaamiyayaal. Awoodda iyo xukunkana waxaa la siin doonaa dad qalqaldan. Sidoo kale Nebi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu inoo sheegay in is-aaminaadu lumi doonto. Ka fikir maanta dad intee la eg ayaad ku aamini kartaa hantidaada, nafsadaada iyo qoyska. Ballanqaadka wuxuu noqday mid aan la oofin. Siyaasiyiinta dunidu waxay noqdeen kuwa beenaalayaal ah. Meediyuhu wuxuu noqday mid khiyaano iyo been ku shaqaysta. Meediyaha dartiisa dad badan ayaa rumaystay in Islaamku uu yahay argagixiso. Nebiga wuxuu yidhi waxaa badan doona isdilka, iyada oo kan wax dilaya uusan garanaynin sababta uu wax u dilaayo, kan la dilaayana uusan garanaynin sababta loo dilaayo, iyada oo la adeegsanayo mindiyo, qaraxyo iyo toogasho. Dad badan oo aan waxba galabsan ayaa lagu xasuuqa adduunka maalin kasta. Nebiga wuxuu inoo sheegay inay badan doonto isticmaalka ribada oo aan cidna ka badbaadin doonin. Miyaanay tani tilmaamaynin xaaladda dhaqaale ee adduunka maanta? Adduunka oo dhan waxaa gacanta ku haya bangiyo iyagoo isticmaalaya ribo. Ka fikir kaararka deynta, amaahda iyo maaliyadda. Nebigu waxa uu sheegay in sinadu noqon doonto mid baahsan 1400 sano ka hor. Tani dadka marka ay maqleen way ku jahawareereen, laakiin waayadan dambe bulshadu aad ayay ugu sii badanaysaa galmada xaaraanta ah sanad walba. Aad ayuu u batay xiriirka halka habeen soconaya ama yeelashada saaxiibo danta laga leeyahayna ay tahay sababo galmo un. Xataa ilaa heer fikirka guurku noqday mid aad loola yaabo oo xitaa dadka naxdin ku abuura, hadiiba aan horay loo sii samaynaynin xiriir. Aan ku darno qisada nebigu waxa kale uu ku yidhi weligeed sinadu ma korodho, ilaa hadday korodhona waxaa soo baxa cudurro cusub oo aanay dadka horey u maqal. Miyaanay kani ahayn HIV AIDS? Nebigu waxaa kale uu inoo sheegay inay badan doonaan ubadka ku dhasha meelo ka baxsan guurka, yacnii laba aan isqabin ubadka ay dhalaan, taasi oo xiriir la leh calaamadii hore. Garaafkan wuxa uuna tusayaa boqolkiiba dhalmada adduunka oo dhan in ka badan 50 sano. U fiirso kororka in ka badan 50 sano ee dhammaan dalalka adduunka. UK maanta qiyaastii 50% carruurtu waxay ku dhashaan guur la'aan, halka ay ahaayeen 50 sano ka horna 5%. Nebiga wuxuu u yidhi dumarku way qaawanaan doonaan iyagoo haddana labisan. Tani soo ma ahan wax iskhilaafsan? Qof qaawan haddana labisan. Maanta dharka ayaa noqday mid aad ugu dheggan oo muujinaya qaababka jirka hoostooda, inkastoo dharka uu daboolay. Tani waa mid ka mid ah saadaasha ugu yaabka badan. 100 sano ka hor, gaar ahaan waddamada reer galbeed, dumarku waxay xidhan jireen dhardhaadheer oo haddana dabacsan oo aan ku dheganayn. Nebigu wuxuu sheegay in cunista maandeeriyuhu ay noqon doonto mid baahsan. Mar labaad nolosheena haddii aan fiirin, cabitaanka xaddhaafka ah ayaa noqday arrin weyn, gaar ahaan dhallinyarada dhexdooda. Xashiiska ayaa caadi ka noqday dalal aad iyo aad u badan. In ka yar 100 sano, daroogo badan sida ecstasy iyo LSD ayaa la abuuray oo si deg deg ah looga dhex daray dhaqanka xisbiga. Nasiib darro, dad badan ayaa hadda ku tiirsan iyaga oo ku jira waqti fiican. Nebigu wuxuu u sheegay inuu saa'idi doono xagga wax akhriska iyo qoraalka, laakiin aqoontu ayaa dhab ahaantii hoos u dhici doonta. Mar kale, sow maahan wax iskhilaafsan? Wax akhriska iyo qoraalkaa saa'idi doona, aqoontana hoose u dhici doonta. Waqtigii nebiga keliya dad yar ayaa wax akhriyi jiray waxna qori karay Carabta oo dhan.
Hadda, sida uu Nabigeenna saadaaliyey, dad aad u badan ayaa wax akhriyi kara waxna qori kara. Haddana maxaan ku dhammaynaa wax akhrinta? Waxaa xusid mudan in Allah subxaanahu wa tacaala saadaashani uu ku xifdiyey xikmado fara badan. Kuwaasi waxaa ka mid ah inaan iimaankeena ku siyaadin oo aan sii xaqiiqsano diinteenna inay xaqa tahay. Laakiin waxaa aad u sii muhiimsan inaan 100% aan xaqiiqsanno runtii in saacadda qiyaamuhu ay soo dhowaatay oo ay dhab ahaantii dhici doonto. Nebiga ayaa mar la weydiiyey goorma ayay tahay saacadda u dambeysa. Wuxuu ku jawaabay, "Maxaad u diyaarsatay?" Marka aan dadaalno oo aan bilaawno inaan u diyaargarowno maalin aan aniga iyo adiga midna ka baxsan karin.
Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo dheh channelka. Haddii aad horey inoola joogteedna, like dheh, share dheh oo dadkaada la wadaag. Si aan usoo bidinno fiidiyoyadan, commentiga hoose inooga qor ra'yigaaga haddii aad ka heshay fiidiyoga. Mahadsanidin.